Halkan isugu nimidnay annagoo dhallinyartii Lughaya ka dhiidhiyeyna waa waxaa ka dhacaya Awdal iyo maanta waxaanu goosanay annagu wax Soomaaliya.
Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee degdega ee gobolka Salal iyo Awdal iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobada haddii Rabiweyne laga helo caawa aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xogta ciidamada Somaliland oo toos uga qayb qaatay dagaalkii maanta ka dhacay Tooraboore iyo Damasha oo ka tirsan degmada Lughaye. Haddaba maxaa ka jira in xubno ka tirsan ciidamada Somaliland dagaalkaasi ay ku dileen beesha Ciise? Xog arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo sida lagu helay xogta inay Somaliland ka qayb qaadatay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan laba xubnood oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo la sheegay in lagu dilay dagaalkaasi. Xogaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Ciise, gaar ahaan reer Cigaal, oo toos ula wareegay caawa deegaanadii lagu dagaalamay ee Damasha iyo Tooraboore. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Xogaha kale aan kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya ugaaska guud ee beesha Gadabursi oo toos u soo wacay Ugaas Mustafa kana dalbaday in wadahadal la furo si loo joojiyo dagaalka haatan socda. Xogahaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto, subscribe-na dhahdo, si aad qeyb uga noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee helo wararka degdega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay xogta ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay si toosa maanta kaga qayb qaateen dagaal culus oo ka dhacay laba deegaan oo lagu kala magacaabo Tooraboore iyo Damasha oo ka tirsan degmada Lughaye. Dagaalkan ayaana waxa uu u dhexeeyey xubno ka tirsan beesha Gadabursi iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha Ciise, oo gaar ahaan la sheegay hal ka mid ah lafaha beesha Ciise inay halkaasi ka dagaalamaysay. Ciidamada beesha Ciise oo dagaalka lagu qaaday islamarkaana si toosay u weerareen xubno ka tirsan beesha Gadabursi ayaana waxaa u suurta gashay in ciidamada beesha Ciise dagaalkaasi ay ku jebiyaan xubnihii maleeshiyaadka ee beesha Gadabursi ee duulaanka soo qaaday, islamarkaana dagaalkaasi ay uga adkaadeen. Waxaa lasoo bandhigay xubno maxaabiisa, waxaana ku jiray ilaa iyo laba xubnood oo la xaqiijiyey in ay xirnaayeen dariiska ciidamada Somaliland una dhalan beesha Gadabursi. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin, haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in labadan xubnood ee dagaalka lagu qabtay ay u dhasheen beesha Garaxajis, inkastoo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin. Deegaanadii lagu dagaalamay ayaana waxaa caawa ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada xubno ka tirsan beesha Ciise oo si guud ula wareegay deegaanadii lagu dagaalamay. Dagaalka uu socday dhowr saacadood ayayna ciidamada beesha Ciise inta uu socday dagaalka waxay sidoo kale ay gacanta ku dhigeen qeyb ka mid ah hubkii ay ku dagaalamayeen ciidamada beesha Gadabursi, islamarkaana ay ka carareen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee dhowaan ay soo bandhigtay beesha Gadabursi, kuwaasi oo ahaa kuwo dhowaan gala, islamarkaana beesha Gadabursi ay soo iibsatay, waxayna u gacan galeen ciidamada beesha Ciise ee dagaalka adag la galay ciidamada beesha Gadabursi. Isku soo wada duub oo xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay maanta ee ka tirsan degmada Lughaya ayaana xaaladoodu caawa ay tahay mid kacsan, waxaana si buuxda deegaanadaasi ugu sugan caawa xubno ka tirsan ciidamada beesha Ciise, iyadoo ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay marka hore ay ahaayeen xubno xoolo dhaqata, balse gelinkii dambe maanta ay heleen gurmad ka yimid magaalada Saylac, islamarkaana ay soo gaareen halkaasi ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise, taasi uu suurto gelisay in guud ahaanba deegaanada ay si toosa ula wareegaan ciidamada beesha Ciise. Ma jira ilaa iyo haatan war rasmi ah oo dhanka beesha Gadabursi ka soo baxay oo ay kaga hadleen dagaalkii ka dhacay maanta laba deegaan oo ka tirsan degmada Lughaye, islamarkaana beesha Ciise ay qiratay in dagaalkaasi lagu soo qaaday, islamarkaana ay ku jebisay beesha Gadabursi. Waxayna sidoo kale caddaystay beesha in dagaalkaasi ay si toosa kaga soo qayb qaateen xubno ka tirsan Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegnana, ugaaska guud ee beesha Gadabursi ayaa waxa uu si toosa khadka teleefoonka uu kula xiriiray ugaaska guud ee beesha Ciise.
Wadahadal kooban oo dhex maray labada ugaas ayaana xubno ka tirsan dhaqanka beesha Ciise aynu kasoo xiganay in ugaaska beesha Gadabursi uu dalbaday in si deg deg ah loogu soo gacangeliyo xubnaha maxaabiista ee lagu qabsaday deegaanada ka tirsan degmada Lughaye. Waxayna sidoo kale ka wada hadleen sidii lagu dejin lahaa xaaladda, iyadoo ugaaska guud ee beesha Gadabursi uusan jawaabo waafiya uusan siinin ugaaska Gadabursi ee khadka teleefoonka kula soo xiriiray, islamarkaana doonayay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana beesha Gadabursi wixii haatan ka dambeeya ay diyaar u tahay wadahadal iyo in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale xubno aynu kasoo xiganay beesha Gadabursi oo xogtan si dhow ula socday ayaana waxay sheegayaan in ugaaska guud ee beesha Gadabursi ay ka dambeysay inuu xiriir la sameeyo Ugaas Mustafa, kadib culays aada u xoogan oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo haatan aaminsan in beeshiisu ay ku fashilantay dagaalkii ay ku qaaday beesha Ciise. Dhowr dagaal oo ay beesha Gadabursi ku qaaday beesha Ciise oo ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Saylac, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Haymaal, islamarkaana lasoo bandhigay muuqaalada ciidamada beesha Gadabursi oo dagaalkaasi ku jabay, ayaana wixii ka dambeeyey dagaaladaasi madaxweyne ku-xigeenka waxa uu haatan gadaal ka riixayaa sidii dagaal dhowr jihaa lagu qaadi lahaa beesha Ciise, islamarkaana dagaalka ay iska garabsanayaan ciidamada Somaliland ama wadahadal arrinta lagu wajaho. Dhowaan ayay ahayd markii gaari ay ku raran yihiin hub, islamarkaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu u soo raray beeshiisa, ay beesha Ciise gacanta ku dhigtay darawalkii waday gaarigaasi, islamarkaana uu qirtay darawalkaasi in hubkaasi uu usoo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana uu doonayay inuu u gacangeliyo beesha Samaroon ee ka dagaalamaysa deegaanka Heymaal ee gudaha magaalada Saylac. Isku soo wada duub oo dagaalka ka socda gobolka Salal ayaana waxa uu haatan u muuqdaa mid beesha Gadabuursi gebi ahaanba ay ku fashilantay dagaalkaasi, islamarkaana haatan beesha Ciise ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba gobolkaasi ay gacanta ku dhigta, gaar ahaan magaalada Saylac oo haatan ay ku xoogan tahay beesha Ciise, islamarkaana saldhigyo dhowra ay ka samaysteen xubno ka tirsan beesha Ciise oo ka yimid gobolka City ee dhanka Itoobiya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dalka Jabuuti, kuwaasi oo kasoo jawaabay baaqi ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo kol hore ugu baaqay qeybaha kala duwan ee beesha Ciise meel walbo ay joogto in loo soo midoobe dagaalka haatan lagula jiro Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabursi. Balse beesha Ciise ayaana dagaalkeeda waxa uu sii xoogeystay tan iyo markii dagaalkii aadka u xooganaa Somaliland ay ku qaaday xubno xoolo dhaqataa oo ku sugnaa deegaanka Indhabiraale ee ka tirsan degmada Saylac, islamarkaana halkaasi ay ku dishay dhowr xubnood oo xoolo dhaqataa oo u dhashay beesha Ciise, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga qaylo dhaamiyeen qaar ka tirsan dhaqanka beesha Ciise iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya beesha Ciise, kuwaasi oo sheegay in Somaliland xilligan xasuuq daran ay ka geysanayso gobolka Salal, kuna dhawaaqay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, kaasoo ay ugu magacdareen Guban State, islamarkaana ay sheegeen in caasimadiisu ay tahay magaalada Saylac, ayna ka shaqaynayaan haatan wixii ka dambeeyana shacabka halkaasi degan aysan ahayn shacab ka amar qaata Somaliland, balse ay yihiin shacab u jihaadaya sidii ay u dhisan lahaayeen maamul gaar ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in beesha Ciise ay tahay beel ka go-an inay ilaaliso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana marnaba aanan dooneynin tafaraaruqa iyo kala taga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha xildhibaanada ee ka hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxay sidoo kale fariin u direen ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ay ku casuumeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu u yimaado wadahadal ay kala qaadanayaan xaaladda guud ee gobolka Salal iyo sidii loo dhammayn lahaa colaadaha halkaasi ka taagan, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa dhismaha maamulka Guban State oo haatan ay doonayso beesha Ciise in ay dhisato.